Talo Qaran, Talo Qaran, Talo Qaran, JSP. NBU.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gaar ahaan waxaan joognaa mid ka mid ah xarumaha maanta shacabka degmada Waajid ay codadkooda ka dhiibteen. 6dii maqribnimo caawa ayay soo xirantay ama soo xirmeen dhammaan goobaha codadka maanta laga bixiyey, ayadoo shacabka ku dhaqan degmada Waajidna maanta ay doorteen ama ay ka qayb galeen doorashada tooska ah ee golaha deegaanka iyo tan dowlad goboleedka ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wakiilka guddiga doorashooyinka qaranka ee degmada Waajid, Cabdirashiid Ismaaciil Bulaale, oo goor dhaweyto halkan shir jaraa'id ku qabtay, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u soo xirmeen goobaha codbixinta degmada Waajid iyo wakhtiga la filan karo natiijada.
Waxay noo soo gabagabootay doorashadii ka dhacaysay gobolka Bakool, degmada Waajid oo maanta aan joogno. Anigoo ah markaa wakiilka guddiga doorashooyinka ee degmada Waajid, waxaa si nabadgelyaha noogu soo gabagabootay doorashadii labadii doorasho aysa saarnaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markaa kasi aana degmada Waajid. Markaa si nabadgelya inoogu dhacday, waxayna ka dhacaysay markaa 22, toddoba xarumood iyo 22 markaa seejo ayay ka dhacaysay si nabadgelyaha. Hadda marka waxaa noo bilaami doonta markaa processkii ku xigay oo ah markaa codkii in la tiriyo. Markaa si nabadgelya ayay u dhacday, dadweynaha reer Waajidna si aaday u soo baxeen. Waa maalin weyn oo farxad leh oo ah markaa dadka Soomaaliyeed farxad oo ah markaa doorashadii ugu horreysay qof iyo cod ahayd, iyadoo loo codaynaya markaa golaha deegaanka ee degmada Waajid iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaa si nabadgelya inoogu dhacday, xarumihiina waa noo soo xidhmeen. Waxaana haddeed gudageli doonaa tirinteeda. Natiijadana markaa waqtiga uu shaacin doono markaa guddiga ayaa laga warsugi doonaa maalmaha soo socda. Markaa ugu talagalay markaa guddigu ayuu markaa natiijada shaacin doonaa markaa.